Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Caaqil Saciid Cismaan Shaleyste oo ka mid ah cuqaasha Puntland. Sidaa la socoteenba, maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dhacdooyin aana qabiil oo si xun ay qabiilada halkaa wada dega isku leynayeen, taasoo keentay in la dilo nin la sheegay in uu dhimirka la'aa, kadibna inta la jir dilay nolosha lagu gubay. Sidoo kale waxaa dhacday in weerar lagu qaaday tuulo deegaankaasi ka mid ah, Wallaweyn, oo hooyo iyo carruurteedii la gubay. Haddaba dhacdooyinkaasi aan dhaqanka Soomaalida way isdagaali jirta aan ku wanaagsanayn, maxay tahay waxa xilligan soo cusboonaaday? Maxay tahay waxa ka dambeeya? Caaqilka ayaa rabnaa su-aalo ku saabsan arrimahaasi in aan wax ka weydiino, iyo sidoo kale xaaladda abaareed ee dalka iyo siyaasiyiin iyagu sheegay in ay medal ku midoobeen. Caaqil, soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Marka hore waxaanu leenahay bismi illaahi raxmaani raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ummadda halkaa lagu xasuuqay oo ifka lagu cadaabay oo dadka cawaanka ay gubayaan, aad iyo aad baan uga tiiraayeysannahay.
Caaqil, Soomaali waa isdagaali jirtay, maxay tahay dhaqankan ah in qof isagoo nool la gubo?
Ilaa dowladdii siday u burburtay dalka ka adkayd oo adduunka caanka ka ahayd, waxaa iyo waxaa lamidaa socday. Laakiin hadda maantida waa ta arkayseen meesha la Cadaado wixii laga sameeyey waa arkaysa, oo weliba maxkamaddii Ashoolto la yidhi. Tanuna waa la mid, gubidda iyo xabaaloliniinta iyo gowraca iyo ina waa soo, laakiin tana waa mid cusub. Hadda qof bini aadan oo inta qaar lala dhacay goortuu jilcay sida abeeso, haddana xatab inta lasoo goray dusha laga saaray oo baasi lagu soo dab lagu daaray, hoog iyo ba ka weyne ma jiro.
Oo haddana la duubay.
Oo la duubay oo media la dhigay. Waxaa weeye dadka waxaa samaynaya horta Ilaahay baa cadaab iyo janno samaystay, waxna ma cadaabi karaan, kaneecadaana ka adag. Wax hoog iyo ba cirib dameednoodana aan wax ka harin, aakhirana cadaab iyo imtixaan ay ku mutaan bay sameeyeen. Tabarna ma leh, waa miskiin ninka saa yeelaya. Waxaanu leenahay dadka saa yeelaya oo haddana magaaladii Walla Weyn weeraray oo caruur iyo xaasas iyo maxas misna ku laayay oo dadka saa u gubaayo cawaanka ah, annagu dowladaan hadda u dirnoo leenahay kala gaara, Xamar kuma aragno.
Waayo.
Waxaanu leenahay marka wixii islaama oo ashahaata oo Ilaahay yaqaan oo rasuul yaqaan oo dadka ay dadkaasu ka dhasheena, dadka hambadiisa kala gaara. Wixii dhacay waa dhaceen, inta hambadaa intaana isdabargoyn kala gaaro, qolo walbay dadkaaga cesho, dabadeedna saad uga xaali jirteen wax wixii caqliga qabo uga xaala, wixii dadka isku diraayana ka qabta.
Arrinta ma loo sababeyn karaa qabaa'ilada hubaysan ee hubka gacanta ugu jiro? Waxaan arkayna iyagoo ku dagaalamaya technico. Maxay dowladdu ka qaban kartaa qabiilka haddii hubka gacanta ugu jiro?
Adeer, waxa kan wax lagu talagalay bay ahayd oo dibad iyo gudaba laga soo maamulay. Hubku wuxuu ku xiraan jiray dowlad mustaqilo ah istooradeed, waana la ilaalin jiray. Dowladdii markii la rido faraha ka baxay, cawaan iyo dadkii qabaa'ilka ahaa buu gacanta u galay. Qolo walbi kaare iyo suu iyo BM bay qaadatay. Nin walbi wuxuu leeyahay qori buu la ordaya fuligeena, wuxuu leeyahay wallaahi intaasoo BM, intaasoo suu, intaasoo tarantaseete, intaasoo hoobiyaan haystaa, reer hebel lacagtaan marinaya. Hoog iyo ba'aas wuxuu ka dhigan yahay qabaa'ilku mar hadduu sidaa u hubaysan yahay, dowladdu hadday iyadu jaha leedahay oo ummadda ka naxayso wuxuun bay u diri lahayd. Laakiin dhibku waxaa weeye ummad hubaysan oo hubaysan oo qabaa'il ah yaa sida oo haddana aan istaynayn, diinina diinna ayan kala celinayn, maadina kala celinayn, dhaqanna kala celinayn, aan isu turayn, kuwa cawaana oo dadka dhiigsa bay isku dirayaan. Waa adagtahay si loo kala celiyo. Ilahay baa kala celin kara.
Waran kuwa ku bixinaya dhaqaalaha ee ganacsata bay leeyihiin, nabadoonay leeyihiin, gadaal bay joogaan. Nabadoonada waxaa la dhahaa marka dagaalku dhaco gadaal bay joogaan, intay wax dhacaan ka hor ma tagaane, markay wax dhacaan kadib bay fadhiistaanoo sida mag loo kala qaadan lahaa iyo sidii wax loo kala guran lahaa iyo marka kale maxaa usoo muuqan waaye?
Dhaqankii nabadoonadii baa qaybsamay oo ganacsatadii baa qaybsatay oo aqoon-yahankii baa qaybsamay. Qaarna wuxuu noqday qaar Ilaahay ka baqaayo, ummadda jecel, Ilahay wax isyeelin. Qaarna wuxuu noqday qaar iyagu hurinayo oo mushaar ku qaatay dadka dhiiggiisa bay noqdeen. Waaba qaybsameenba.
Marka dagaalkaas qabaa'ilka ee aanada laysku dilayo ee sidaa laysku xasuuqayo, haddiiba odayaashii la rabay nabadoon waxaa la yidhi waa nabad inuu raadiyo ay sidaa yihiin, Yaa wax ka qabanaya, dowladna aysan jirin?
Ilaahay baa wax ka qabanaya iyo inta dad caqli leh Allah u soo saaro, dad caqli leh oo kala gaara, dadku isku mid maahe, oo ka naxaya Allah u diro. Waxaanula leenahay allihiin alle ma yahay ashahaata ummadda rasuulka ma tihiin dadka Walaweyn isku laynaya oo isku waayo dagaalka joojiya, walaalayaalow dagaalka joojiya oo dadka xasuuqa ka daaya oo gubidda ka daaya oo ilaahayn xusuusta wixii wax garanayo oo dadka labada qolo ka dhashayo waxa dadka ka qabta, cawaanka dadka isku laynaya war ka qabta, war ka qabta. Intaas oran lahaa wixii ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta oo xalaal ku dhashayowna war gurmada.
Waxaa jira xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo deegaanada kasoo jeeda la wareystay. Waxay sheegeen xildhibaan ka mid a baarlamaanka oo gabar ah oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose sheegtay in ninkii la dilay uusan ahayn nin waalan ee lasoo diray. Qaabka xildhibaankaas uu hadlayo maxay kuula muuqataa markaa dhegeysatay?
Caqligeeday ka hadashay iyo waxaa ku jira caqliga Ilaahay geliyey oo qurunkaabay ka hadashay. Waxaasuna xildhibaan maa wixii meesha keenana waa qaldanaay, dabbay baasi kusii shubtay, caqligeeday ka hadashay. Waxaasuna caqli maaha, ummaddana waxaa rogayaan waxaasoo miran.
Waxaa u galaynaa xaaladda abaareed ee dalka jirta. Abaar ba-an baa dalka jirta. Dowladdu waxay soo saartay baaq. Xaaladda abaareed markaad eegto iyo marxaladda lagu jiro maanta, maxaa ku tilmaami lahayd?
Abaarta wixii aan haddeer aada igu yeertay aan ka hadli lahaa bay ka mid tahay. Ummaddu raxmadday ku noolada Ilaahay siiyo, dowladna raxmaddaa u ahayd. Markay raxmaddu dacdo ay xoolahooda naafac iyo caano iyo subag iyo hilib ka helaan baruur, nina uma qayshan jirin. Ilaahay waxa uu siiyey nuugi jireen. Dadkuna waa ogtaa 70% waa xoola ku nool. Dowlad la-aanta dalka ka dhacday iyo silca dadka haystana xoolahaasaa ka kaabaya awal. Hadda waxaa leeyahay marka hore Ilaahay baan u qayshanaynaa, Rabbiyo adaan kuu qayshan ee abaarta naga saar oo raxmad degdega nasi oo wixii aadna bartay Ilaahu naga dayn maysay ha naga dayn, oo Ilaahu imtixaanka nama imtixaan naga saar, oo Ilaahu Rabbiyow waxa kan Rabbiyow naga qabooji, wixii aadna bartay Ilaahu ha naga dayn, Ilaahu dad iyo dunya waa kuu baahannahay, Rabbiyow waxa ka naga qabooji oo abaarta naga qabooji, oo cirka Rabbiyow raxmadda la aftax, Ilaahu cirka wixii aad naga bartay oo samada nooga di'i jiray Ilaahu deg deg noo sii, Rabbiyow waa jilicsannahay. Taa Ilaahay markaan ka baryo Allah ina ka aqbale. Gobolladooda hadda Nugaal dadkii ka guuray halkaa Garowe Wareer bay maraya, dadkii ka guuray Nugaasha tan kale iyo Taleex iyo Oogadaa Sool iyo Baraagaa Qol iyo Dhahar iyo xataa dad ka guuray Nugaasha tan waxay marayaan meel Ceerigaabo ka shaysa, naf baa u geysay. Tigaan haddeer weyna laguma sheegine waa jahajahays. Waxaanu leenahay wixii adduunka jooga oo dadka dibadaha wax kaga soo qaadan jiray oo heedaha doonariska ah oo waxna loo soo dhiibi jiray waxna ku cuni jiray, deg deg baa ummaddu idinku baahan tahay maanta haddii aad wax keenaysaan. Anuu deeq bixiyaal oran maayo, Ilaahay baa deeq bixiye. Maanta deg deg baa laydinku baahaya, ummadda la soo gaara wixii aad dibadaha ka keeni jirteen. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay ummaddu gurmud bay rabtaa, dibad iyo gudaba ugu dhawaaqa oo ummadda gaadiid ha loo sameeyo oo ummadda biyo dhaamis ha loo sameeyo oo ummadda ha loo gurmado oo ummadda dibad iyo gudaba ugu qayliyo, ummadda deg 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 wax loogu qabto oo kaca kaca.
Caaqil, sanad kasta dadkeena waxay ka cabanayaan abaar soo noqota, lagamana gaashaanto markay biyaha meelaha marayaan, togoga ay badda ku darayaan, qorshe male. Reer miyiga sidoo kale xoolaha kama sii fikiraan oo ahmiga ma sii gataan oo meel ma dhigtaan. Markay abaar timaada na soo gaaraya iyo hay-adaha caalamiga gargaar hana siiyaan, maxay soo kordhinaysa?
Caqligii baa maqan. Hadda dad ma la xasuuqaya, ma la gubaya? Kuwa tahriiban ku dhamaaday, kuwa burcadaan ku dhamaaday. Dowlad la-aan dalku, dowladdii weynada ma maqan tahay? Maamul goboleedyada ma la daala dhacaya? Caqligii baa maqan. Waxaa lagu garan lahaa dowlad xoog leh baan rabaa inay biyo xireenada samayso, togaga joojiso, loo cawaansado. Dadkiina kuma baraarugsano, caqligii waa ka maqan, waa burbureen. Maskixiyanna waa loo burburay, qalbi ahaanna waa loo burburay, si walba waa loo burburay dadku, ma garata? Marka ilaa dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliyeed oo cadaalad ku shaqaynaysa oo hoggaan wanaagsan la helo, ummaddu isu timaado, waxaa laga fikeri maayo.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiihim."
Ha, Gacmihiina.
Waxaa gacmihiina ku kasabteen.
Ha. Ha.
Marka waa dulmiga, cadaalad darrada dalka jirta, qabaa'ilada laskuna dhiigga la daadinayo. Ilaahay roobna uma waayin bulsha.
Uma waayo. Ilaahu rabbiyo markaa na ciqaabine, ilaahu imtixaankii rabbiyow in badan baan ku jira naga soo gaabi baanu leenahay.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya, siyaasiyiin baa waxay ku shireen Nairobi, madal bay sheegteen ku midoobeen. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa karan tahay khilaafka maamul goboleedyadii Puntland iyo dowladda federaalka meel sare ayuu gaaray. Doorashadii Xasan Sheekh Budaxileedka uu ka dhamaaday 4 bilood baa haray. Maxaa kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda weligeed horta dadku wayse sharaxay, waana la isbaacsanahay. Laba nooc weeye dadku. Qaar waxay rabaan dadka sida dowladdan hadda joogta inay dadka dhiiggiisa miirtaan oo ka tabcadaan oo baabi'iyaan. Qaarna waxaa laga yaabaa in feker caaqibali ku jiro ay isleeyihiin warbal wuxuun dadku baaba'ya hamba gaara. Nimankaa meesha ku shiray shalay waa arkay, in dhaweydna waa guuxaye, keligoodna maaha, dad badan baa guuxaya oo kursigaa Xasan Sheikh la daalaa dhacayo hadal haya. Dalku horta meeshuu maraya haddeer Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka soo celiyo, laakiin dadku haadaan buu ku dhacay, waxu harayna ma jiraan. Xasan Sheikhna talo gacanta ugu jirta meelaha looga taliyo oo dadka laga afuufayo waa naqaanayn, inagu waa naqaan, nin loo sheegi maayo. Xasan fikrad loo soo dhiibay buu waxna ku baabi'inaya, xambaarsan yahay. Dadkiina meeshuu maraayo iyo sida loo gelaayo iyo barakicinta iyo guryo duminta iyo hantiboobka iyo qabooraqadka wax la soo koobi karo adeer ma aha. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta hoggaan caaqibada inuu inoo dooro oo ummadda mideeyo, ummaddana caqliga Allah ku soo cesho, qabaa'ilka dadka loo googooyo Allah ka saaro. Nimankaa waxaan leeyahay walaalayaal, wayda aragno, waa ururteen, xusbi baa ku dhawaaqdeen, haybad qaran bay u bixiyeen soo maaha? Waa idin garanaynaa, hebel baa tihin, hebel baa tihin, hebel baa tihin, hebel baa tihin. Haddaad ka naxaysaan dalka oo ay idinka dhab tahay oo ay idin lahayn Xasan ha idinka kaci, idinkuna markiina jaqa oo dhiigga nuuga oo idin Xasan ka kacsanayn, dalku wuxuu u baahanya wax sabata bixiya, wax meesha uu marayo ka soo gaara, wax u naxa, wax ummadda ururiya, wax maatada ciilka iyo hoog iyo ba-ay urugta ka saara dalku wuu u baahanya. Laakiin idinku haddaa isu daacad tihiin oo aydin kala caloolahayn oo isu dhaarateen oo cid wadaan, ilan meeshu idima wada qaadeen, cid wadaan aad soo xusheen oo ay idinka dhab tahay oo aad xalaal ku soconaysaan, hal jeer aan idin soo dhaweyneyna, 100 jeer aan idin soo dhaweyneyna. Dad kalena waa sharaxan yahay, keligiin maaha. Laakiin waxaanu leenahay dadka sharaxan oo dhanow, ninkii aan ummaddaa ka naxayn oo is oranayn ciilka ka saar iyo urugta iyo meeshay joogta iyo burburka iyo barakicinta, ninkii aan ka saarayno, adeena waan ku lagoyna, meeshaada joog. Waayo adigu ciribdameed adduuna ka heli maysid, aakhiran cadaab baa ka kasbanaysa.
Waaya, dhibta ugu badan waxay ka taagnaan doontaa qaabka loo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaynu ognahay caaqil 2022-kii wixii dhacay, xildhibaanadii qaabkii foosha xumeed loo xushay. Maxaa kuu muuqda is leedahay runtii xaaladaas marka la galo qaabka loo soo xulay?
Horta anigu tii ku noqon maayo, wayna waa gudubtay. Anigu haddar ku noqon maayo, tilmaan ka bixin maayo. Laakiin waxaan leeyahay xildhibaanada la rabo inay wax doortaan oo maamul goboleedada iyo laga dooranayo tasareba, si xalaalaha loo soo xulo, dhaqan iyo siyaasiba inta la isugu tago, dad macquula oo ku habboon oo dhaarsan oo Ilaah yaqaan oo rasuul yaqaan oo ummadda u naxaya, ummaddaa loo soo xulo baan leeyahay.
qof ku habboon,
Oo qof lacag soo doontay oo isagana lasoo jajabsaday oo wax laga cunay, hadhowna dadka cuni doona wixiisi kala noqon doona wax ka badan, war dadka yaan mar dambe loo keeni. Allahna ina ku toosiyo baanu leenahay. Muwaafaqada iyo khayrkana Allaha ina solosiiyo. Annagu dalkaa intii burbur dhacay laba nin baanu aragnay wax ka dhacaya. Labadii ninna waa lagu kacay oo la eri. Nina Farmaajo ahayo, dowlad buu dhisay, afka lagama dhowro.
La yaqaano adduunka ka calaamadsan waa lagu kaco. Waxaa la yidhi muxuu wuxuu wanaaji.
Dictator baa lagu sheegay.
Dictator baa lagu sheegay. Hab qabiilna waa loo baxsaday, Xamarna waa laga sheegtay. Dabadeedna iskaga teg. Wixii ciidan uu dhisay iyo wixii deyn cafin uu sameeyey iyo wuxuu musuq maasuq la dagaalamay iyo wuxuu hanti badbaadiyey, dhulka lala simo. Maanta hada wax kama taagna. Ninkii kalena Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa, iyadoo la baaba'ay oo ummadi kala tagtay oo Cali Mahdi iyo Caydiid ay halkaa isku laayeen oo qabuurihii dadka bateen, buu halkaa ka dhaqaaqay. Hantidii Puntland iyo ummaddii Soomaaliyeed wixii isaga raacay, inta ku dhimatay iyo hantida ku burburtay waa la ogaa, laakiin madaxtooyadii iyo kawaan oo ariga lagu qalo buu beledii ka saaray oo dejiyey. Waa taa weli lagu shaqaysanaya.
Oo weliba ku aasan yihiin ciidankii Puntland.
Ciidankii Puntland oo Ciidankii Puntland oo malaayiin baa ilaa Jowhar, ilaa Beledweyne, ilaa Baydhabo, ilaa Xamar intuu dhexaysa iyo Xamar ku aasan iyo ummad kale wixii raacayba.
Cabdillaahi Wata. Dekada Boosaasana waa laga biili jiray.
Dekada Boosaaso wixii ka soo baxaba halkaasaa lagu ansixiyey. Puntlandna sidaa way isku raacsanayd. Annagu guul baanu ka gaarnay, laakiin meeshii de waa taasoo hog iyo babaa ka dhacayo, ummaddiina waa laga sheeganayaa, wixii ummaddii baana xaqeedii lagu cunayaa, lagu burburinayaa. Waxay noqotay mid meel ummadda lagaga duulo, laga baabi'iyay noqotay. Madaxtooyadii xalaashaa lagu dhiso, ummadda lagu geeyo, loo dhigbax. Waa taa waxaanu isu leenahay, Ilaahay baynu sugaynaa. Wixii meeshaa u sharaxan oo nimankaasu ka mid yihiinow, haddaydin meeshaa wax ka qabanayn oo bohoshaad lagu riday ummadda idinka soo saarayn, ha isku lugoynina. Ninkii ummadda ka naxaya oo aan dhaqaale ka doonayn oo dhiiggooda miiranayno baa ku soo dhaweynayna.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan stuudiya Milga Media kula yeelanay Siciid Cismaan Shaleyste oo kamid ah cuqaasha Puntland, muddo badanna la soo joogay ama waa soo joog u ahaa waayihii iyo xaaladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.